Haddii magaalada Kismaayo iyo si guud gobolka Jubbada Hoose muddo dheer laga sheekeeyey inay caan ku ahaayeen kubadda cagta oo ay koobo badan gobolka Jubbada Hoose dhallinyaradii ku sugnaa muddo dheer u soo hoyanayeen, si gaara xilliyadii dowladdii kacaanka, hadda Kismaayo waxa ay mar kale caan ku noqotay aqoonta guud, iyadoo magaalada Kismaayo 4tii sano ee tagtay si weyn looga dareemayay inay dhallinyaradu aad ugu foogan yihiin akhriska iyo qoraalka. Magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose oo muddooyinkii u dambeeyey horumarro kala duwan sameynaysay ayaa markan waxa ay u jihaystay, markii ay ka soo jeesatay dhinacyadii horumarinta deegaanka iyo laamiyada, markii ay ka soo jeesatay waxa ay markan u jihaysatay horumarinta garaadka dadka iyo aqoonta guud, iyadoo magaalada Kismaayo si weyn 4tii sano ay sare u qaadeen dhalinyarada ku sugan in ay kobciyaan aqoontooda, isla markaasina ay meel weyn ka galaan si guud aqoonta bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Kismaayo waxaa muddooyinkii u dambeeyey aad ugu soo badanayay buugaagta kala duwan ee halkani lagu soo bandhigo, iyadoo bandhig buugeedyo kala duwan lagu qabtay magaaladani. Sidoo kale waxaa magaalada Kismaayo ka dhisan in ka badan 10 naadi akhris iyo qoraal oo ku bahoobay sidii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani loo kobcin lahaa aqoontooda iyo garaadkooda, iyadoo halkudhigyada ay isticmaalaan ay ka mid tahay "Inta uu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli", oo ka dhigan in ay dhallinyaradaasi si weyn diiradda u saarayaan aqoonta la xiriirta akhriska oo buugaag kala duwan magaaladani lagu soo bandhigay, islamarkaasina ay magaaladu noqotay goobaha ugu badan ee diiradda lagu saaro akhriska, islamarkaasina uu macnaha weyn ka gooyo. Hiraal Books oo hadda aan ku suganahay waxa ay ka mid tahay goobaha qaybta weyn ka qaata akhriskaas, iyadoo magaalada Kismaayo goobta keliya ee ku taallo ee laga helo buugaagta kala duwan ee dhallinyaradaas u akhriyaan ay tahay Hiraal Books. Dhalinyarada Kismaayo ayaa waxa ay in badan ka cabanayeen in magaaladu aysan lahayn maktabad lagu akhristo, islamarkaasina laga heli karo buugaagta ay u baahan yihiin noocyadooda kala duwan, iyadoo dhalinyarada daneeya akhriska ay marar kala duwan duqa degmada Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Jubbaland ay u gudbiyeen codsiyo la xiriira in loo hirgeliyo maktabad ay ka heli karaan buugaagta ay u baahan yihiin iyo sidoo kale goob ku habboon akhriska. Hiraal Books waxay ka mid tahay goobaha sida weyn dusha u saartay, islamarkaasina isku xilqaamay in ay dhalinyaradaasi helaan buugaagta ay u baahan yihiin.